Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka qayb galay mashaariic lagu dhisayo buundo weyn oo mari doonta waddada Soddonka iyo waddo laami ah oo laga hirgelin doono bartamaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Mashaariicdan lagu dhisayo waddooyinkan ayaa waxaa fulinaya mashruuca Danwadaag iyo maamulka degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxweynaha ayaa dhagax dhigay buundada iyo waddada dheer ee la dhisi doono, waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey mashaariicdan guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Watiin.
Waa laamo maarne 1 kilomitir iyo bar e iyo maybo insha Allah cabirshi dhexdiis maybo 8 mitir naga doono insha Allah. Laamigan oo hadda maarka darami roga ka bilaabo ilaa iyo may dareer doono insha Allah meel oo dhan kasoo insha isbart eridan isbartino dareer doono. May rajaa insha Allah in bulshada walbadan ka faa'iido doonto dhinaca maarne dhaqaalaha localka economic development walbadan ka maarne ka bedeli doono. Soo hore ban sheegnay maysa kaale maarne hay'adda SSF iyo hay'adda DDG iyo in sheegada bulshada reer Baydhabo maarne 120 dhiibahayaan laamiga iyo buundadaba. Codsiga may bahay maamulka mudaraya maarne codsiga iska lahaay yoon may baho noo aqbaleen sininka aqbaleen baydeedan ka mahadnagaana. May rajayn hadda insha Allah reer Baydhabo geeg may horumar fele bilaawday in horumarka la kaabo maarne lasii dardargeliyo.
Laama 1 kilomitr iyo bar oo isku kaaladeen ma arnay hay'adda SSF iyo DDG mashruuca Danwadaag. Haddii Ilaahay madaxweynaha ayaa sfaylaninka dhex dhikay eedan mahadsanyi 100%. Mashruuca wali isku kaaladahaye ma aragne dadweynaha oo 25% dhiibayaan iyo mashruuca Danwadaag oo ma aragne fan ku helaw SSF oo 75% dhiibow.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa tilmaamay in maamulkiisa haatan uu xoogga saari doono soo celinta bilicda magaalada Baydhabo, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay qayb ka qaataan dhisidda waddooyinkan.
SSF iyo DDG iyo dadweynaha iskaashadeen mashruuc iyo suubi ahaayeen runtii jidkii buundada eedeedan ka mahadnagaana. Dadweynaha waliba lena dal dadyey dhisade, dallankile dhisade. Haddii aada suruntaa walkiin kaalmay, ada diyaaran ata walkiin kaalmaye, laakiin haddii aadan surunayne adinay ada diyaaran hayn lan wala weelo ma jiraan. Reer Baydhabo gaar ahaan waliba aan ka baaqay muddo badan waa la hadumi, muddo badan waa la hadlay, walahay suubiyoy, dib un dhiska halku qayb galoy, nabadda halku qayb galoy, horumarka halku qayb galoy. Waddankun waylaha ka dhisay wala raw iska walan qabsoy wayla faday inuuna yahay xasuusana magaalada la xaaqa arago hayna wasaq badan haata hortaana ku muuqato magaalo wali fadaan inay la xaaqa dadka isqaaban qaabayaan xaafad xaafad. Gudoomiyaha degmada inay shaqadeeda isu qabsada magaalada la xaaga, dib u dhiska laka qayb gala.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Baydhabo.